Dhammaan nabaday. Xayawaanka qudhaanjadu maqaalufay leedahay oo way ismaqashaa. Xilliga guga waxay qodataa godad dhaadheer, waxaanay ku gurtaa cuntada dhulka taalloo dhan. Waxaad arkaysaa iyadoo safsaf u socota oo afkaa ku sidoo markay sakad sakad isaga hor yimaadaan haddana isa salaamaya. Maqaalufaday ku tusaysaa. Bahalka aboorka lagu yidhaahdo xilliga jiilaalka dundumuu samaystaa, xilliga guga uu roobka kaga gabbado. Haddaba waxa weeyaan qudhaanjadu xilliga maaragtay jiilaalka dhaxantay ka dhuumataayo ma soo baxdo, ma garanaysaa? Dabeetana waxa soo martiya cirsanyeedh. Cirsanyeedhkuna markuu roobku do'o, galabta markuu do'o, caawaba haruhu ka ciyaa dhadhadhadhadhadhadhada isagoo haya isaga iyo rahuba oo rrrg buu yidhaha. Inaad maqasheen iyo in kale mooyaane, isaga waxba ma dhigto, qayladaasuu ku jiraa inta guga. Laakiin xilliga jiilaalka ee ay dhaxanta ka xerooto qudhaanjadu ayuu martiyaa. Markaasay ku tidhaahdaa, "Wareedha, xilligii gugii maxaad qabanaysa? Maanad waxbaba meel dhigan?" Markaasuu ku yidhaahdaa, "Anu mushxaraduun baan ku jiray." Soo ma garanaysi? Haddaba waxa weeyaan maanta Somaliland waa mushxaraduun bay ku jirta dhowrkii iyo 30kii sannadood. Ilaa waxaanu arkaynuun odaygii Maxamed Siyaad Barre ahaa hadduu eeriboodada ka soo degayo, hadduu gobol tagay, afar gaari ka badan muu kaxaysan jirin ama saddex buu kaxaysan jirin. Eeriboorkaasoo madaxweynihii laga soo qaadayo babababa 500 oo gaari oo waddadii oo kala xidhanto bababab uun baanu arkaynay. Marna waxaanu arkayna intii oo laysku maaragtay la kala hayo feedh laisula duuban yahay. Mar waxaanu arkayna intii oo faan lagu jiro. Wixiiba waxaanu kaga baxnay cadow baana lagu yahay, nacabku darbiyada ha jiidhooy, qaranka qaranka wax shaw nooga hooseeyaba baanaan samaysan. Ilaa guriga haddaan seeska laga dhisin caqli maahe. Sowkan dadkii wax iisa fiise la yidhaahdo unuu ninkii maaragtay Xasan Noole soo baxay ee uu dhigay un Dubay iyo Farans waa labada wadda adduunka looga wareego. Waxaad ku qasban tahay ama halkii aad ka soo baxaysa haddaad ka soo qaadato way jabanta, waa $60, 60 kalena malaha eeriboorkan Hargeysun baa lagaaga qaaday. Laakiin bal dadkii oo Abudabaysa wada dul tuban, carruurtii iyo waayeelkii iyo dadkii ka waran iyo dumaradii uurka lahaa, waa kan dadkii ay dhibaatadu qabsatay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi. Dhegaysta.
Airportka joogtay si arrintaa u galaan way naga qaban waayeen. Somaliland kusoo socda magaalada Hargeysa inuu soo qaato e visa, taas oo uu ka dalbanayo Muqdisho. Deetana sidii ayaanu nalagu celiyey. Waxaanu teergaraynay markaanu dadkii iyagii airportka joogay inaanu la soo xidhinay Somaliland. Telefoonadii waa nalaga qaban waayey. Dad mas-uuliyiintii airportka joogtay si arrintaa u galaan way naga qaban waayeen. Nimankii Carabta ee arrintu waa caynkaa weeyaan iyaguna.
Anigaa lagu weydiiyey Dubay oo lagu ma haystaa visa, passport Ingiriis haystay, nabadda Ceergaabo, arrinta e-visaha, arrinta Saylac, arrinta bari iyo maxabe, afartaa arrin caqabadood baa madaxweynaha horyaal iyo xukuumaddiisa. Waa tijaabo.
Mar tijaabo maahee, aduu micirsan yeedhkii quraanjada marteeyey baa tahay. Maxaad u diyaarisaad wasiir ku ahayd? Maxaad ikaawo Somaliland sistamkeedii diyaaradaha ugu wareejisay? Habkii dowladnimo meeday? Adiga laftaada lagu weydiinaya. Ma dowladnimo aad kaba tirteen oo aad idinka ka cunteen oo maalinta dowladnimada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadalka Faadimo Ibraahim waad maqlayseen, runtay u sheegtay reer Somaliland, laakiin dadku runta ma jeclo, dadku runta ma jeclo Soomaalida. Haddii maanta intaa halka soo fadhiisto aan wax alli wixii been ahaa aan sii daayo, waa lagu taageeri 100%, daawashadana cirkay gelaysaa. Laakiin markaad shayga runta ah aad farta ka saarto, nin kasta colba kula noqonaya. Faadimo Ibraahim Somaliland waa u sheegtay, waxay tiri: war 30kii sano waxaa naloo sheegayay waxba kama jirin miya? Tusaale soo qaad, waxay Siyaad Barre markuu imaan jiray waddanka, magaala markuu booqanayo, saddex gaari afar gaari wuu wadan jiray tiri. Laakiin hadda markuu hadda ninkan hadda Cirro kale markuu baxayo, markay u yar tahay 50 gaari oo lasdaba dhigay. Ninkii ahaa Muuse sidaas oo kale isagana 50, 60, 70 gaari oo midka ugu yar uu ku fadhiyo $50,000 haddii ka badnayn kuwa kalena yaa isdaba dhigaya. Diriiriiriiririg wixii makhiyaala maanta hawadii baa xukumi la'nahay, see wax u jiraa? Balan u yeero saaxiibkay Gooni oo barnaamijkan ila falanqeyn doono. Gooniyow, kolley waad aragtay hadalka Faadimo Ibraahim, maxaa kaaga baxay?
Bilanoo mahadsan tahay. Horta Faadimo Ibrahim waa qof wax badan fahansan.
Kow.
Soomaalidana waxay tirahdaa annaga markii aan wax baranayn canshuurtii iyo waqtigii si aad baran wax soo barno, canshuurtii wax ku baran. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay dadka hadda jooga Somaliland.
In runta laga hadla ma rabaan.
Ma rabaan, ha.
Ha, waxay tirahdaa haddii la yidhaahdo Soomaali weyn aan ku noqonay, waxba dhib kuma qabay tiri aniga, oo dadkeena kuwa u shaqo tagaba dhanka iyo
Somaliland, koonfur aadaba.
Soomaaliya koonfur aaday. Marka wax dhibaataa oo meeshaas ka muuqata ma jirta, laakiin hawadeeni hawadii aan soo ceshanay, hawadii saani e visana loo soo dhigay, kan macquul maaha, intaan ka boodnay, waxaasoo dhan waxay tiri 34 sano maqiyaali isu sheegayna.
Ko.
Waxa suuragal maaha inay tirahdo.
Sax.
Waxaa muhiim ah inaan runta isku sheegno. Gabadhaas marka ma garanayo, dhowr mar oo kala duwan ayaa runta ka hadashay, laakiin lama xiro oo dadka inta badan waa la xiraa, ayada lama xiro.
Ko.
Waxaa islaaya ama gabadhaas xiraan.
Haye.
Ani waxaan dhihi lahaa gabadha koonfurta inta la geeyo shaqooyin fiican hala siiyo.
Weliba xildhibaanad bay u qalantaaba gabadha.
Ha, xildhibaanad u qalanta, qof aftahana wa.
Aada weyn. Aada weyn.
Marka
Wiil baa wuxuu yidhi hadalka Faado Ibraahim markii aan arkay, dhanka kalena aan fiiriyey Somaliland iyo khiyaal isku sheekeynayaan, waxaan arkay buu dhahay qof fiyow oo la joogo dad waalan. Waayo wuxuu leeyahay markaan fiirina hadalkii Adna Aadan iyo markaan fiirina hadalkii Saar Halgan ee dadka khiyaariga u sheekeynayaan, oo Saar Halgan ee kule waddanka mataqaana barwaaqi horumar baa yaala oo adduunkan la soconnaa oo aqoonsiyaan haysanaa, Adna Aadanna ay leedahay baasaboorkii Somaliland baan ku safraa ay leedahay, iyo hadalka Faado Ibraahim waxaan u arkaa bay tiri qof fiyow oo dad walwaalan meel kula xariisan.
Hadalkaas hadal adag waay.
Nin baa daasaa yidhi.
Horta wax badan oo saxa ah meesha ka jiro. Somaliland hadda waxay ka caawinaysaa e visa. Waxaa soo socdo ATA waxa la dhaho oo qofka la ogaanayo systemka intuu soo gelin, maxaa la yidhaha, Soomaaliya, oo la ogaanayo wax walba oo yahay. Waxaa kaloo soo socda single entry waxa la dhaho, magaalada Muqdisho laga soo degi doonaa, diyaarada dhaga soo degi doonaa.
Sax.
Waa kasii daran tahay. Almuhim hadda waxay u dacwadeen beesha caalamka, intay dhahayn hawadeena maamulana.
Ha, barnaamijkaas waa gooni uga hadli doonaa.
Ha. Marka waxaa la isku haysta waxay tahay, war hawadan Somaliland ma maamuli kartaa?
Sax.
Hawadan Somaliland ma maamuli karta.
May, ma maamuli karto. Horta hawadan waxaa ka horeysa waa inay horta helaan furaha muxuu ahaa wadankooda.
Midda kale- Ha, furaha wadankooda waa inay helaan.
Inay horta helaanba.
Baasabor u gooniya oo fiican waa inay helaan, la aqoonsan yahay. Waa in wadana wadamo aqoonsada la helaa. Waxyaaba sahlan ma aha. Taiwanta arkaysa shan iyo labaatan sano.
New Laakiin aqoonsi waxaa rabay inay ka bilaabaan Koonfur Sudan inay ka bilaabaan, soo mahan Soo Sudan.
Koonfurta Sudan.
Ha, inay ka bilaabaan.
Oo Ha.
waa inay ugu dambeey mutaa la aqoonsaday. Inay u tagaan baa kuwa ay dhahna aqoonsada.
South Sudan Somaliland maba yaqaanaa.
Ma inay baraan baa intay u tagaan ay ka dalbadaan, maadaama dadkii ugu dambeey la aqoonsaday ay yihiin, inay aqoonna kasoo qaataan, iyaga ay dhahaan aqoonsada nima dhibka lasoo mar waad garanaysaan.
South Sudan aqoonba ma lahaba.
Ko.
Anaa 4 sano dhex jooga South Sudan.
Haye.
Wax aqoona meesha yaalo.
Sidee wax ku heleen marka?
Dagaal iyo xoog.
Ko.
Laba waxaa arkaysaa magaalada Juba dadka degan kulligood waa wada askar.
Haye.
Hal guri oo ma aragta adiga wada askar darees iska soo labisanay. Wuxuu ku dhahaa aniga mujaahid ahay. Waxaa waaye waqtigii John Garang aan dagaal ku jiray.
Ko.
Cumar Albashiir dadka gubay anoo ahaa.
Haye.
De weligiisna qor ma qaadin.
Haddii Somaliland maad waa saas, Somaliland dhammaan waa mujaahidiin.
Somaliland mujaahidiin waa run, laakiin mujaahidiinta way kala tahay.
Aad weyn. Haye.
Oo mujaahidiinta mogtahay dad waxaa arkaya Faysal Cali mujaahid la dhahay.
Ha.
Waxyaabaha la yaabay kamid ahay.
Waa la dhahaa.
Rag fara badan oo leeyahay waa iska mujaahid.
Oo Cira mujaahide.
Ha, weligiis dee Faysal Cali qor ma qaadinba.
Cirana weligii safiir buu ahaa.
Cirarna safiir iyo waxaasoo iska ahaa. Nin la yidhaha xildhibaan Shaad aa leeyahay darro mujaahid waay.
Asna wuxuu ka shaqaynayay guriga Maxaa Siyaad Barre.
Ha.
Dadka xaaqaya
Isbisiinayaashu ahaa. Marka waxyaabaha ee la khiyaaliga laisku sheegay kamid tahay. Sidaa sheegtay, Somaliland hadda haddaan dhahno Somaliland aqoonsigeedu waa diyaar, hawada Soomaaliya way la wareegtay, maxaa la yidhahdaa, diyaaradihii way kala hagayaan, Wixii dhan waa isugu toosan yihiin.
Si fiican.
Dowladda Soomaaliya dhulkaa lagu jiiday 200, 300 oo kunaana daawanaysa.
Yaraan saaxiibanaha sidaasaba.
Ha.
Halkaas ka galay.
Meeshaas ka galay. Marka been in lagu sheego wax kaga fiican Runta in lagu sheego.
Khiyaali wax ma sheegayso.
Somaliland wax maanta ay haysato isugu toosan ma jiraan, mana ka hadlina arrintaas haddii ay caalam umaysa cabadeen, hadday wax isla og yihiin. Marka meesha ku dambeysa
Marka hadalka Faado Ibrahim marka dhab weeye, waxay tiri war nima yahow, intaad god ku jirtaa mid kale la raadsadaaye, waxaan khiyaaliga naga daaya.
Waa run, intaasoo maray la hadashaba gabadhaas.
Marka ma fahmi karaan. Kolley waa fahmi doonaan insha Allah, waa arki doonaan muuqaalka lagu wadaaga.